Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaa guulo gaadhay jabhadii aan qalbiga ka taageeri jiray ee taliya oof wareen. Cashiro maanta lama ilaawaan ah ayaa loo dhigay canaasiirtii waxaweye Muuse Handaraab, Muuse Macangag, waxaweye canaasiirtiisa oo waxaweye loogu dhigay tuulada Go'da Yar cashiro lama ilaawaan ah. Waxaan isul taagahayaa guulaha iyo kacaanka beesha Garxajiis ee lagaga soo horjeedo jeegaanta, jeegaantii oo cashir loo dhigay luuqadii uu fahmayey Muuse Cawir maantay bilaabatay. Update baan idin siinayaa tirada laga laayay, ciidamadooda inay jabeen, meesha waxaweye firxadkooda uu sii marayo, firxadkooda uu sii marayo. Soo dhawaada. Ciidamadii jeegaanta, canaasiirta jeegaanta ee Muuse Cawir ayaa weerar kusoo qaaday jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis. Jabhadda degan buuraha Gacan Libaax ayay waxaweye weerar kusoo qaadeen. Xalaynimaba jabhaddu waxay heshay warka ah inuu canaasiirtiisa soo dirayo Muuse Cawir, canaasiirta uula baxay RRU-da ee loo sameeyey in lagu gumaado beesha waxaweye Garxajis inuu soo dirayo ayay xalay waxaweye jabhaddu ka war heshay. Taliska jabhadda Dulmidiid markay ka war heleen oo xogta ay heleen, way u diyaargaroobeen, buurihii Gacan Libaaxna way kasoo degeen. Waxay yimaadeen tuulada Go'da Yar oo u jirta magaalada Hargeysa 120 kilomitr. Caawa Muuse waxa weeye xafaayad baa u xidhan. Hargeysa caawa lagama jiifo. Habar Jecel iyo Habar Awalo marka hore waxa weeye dad guna oo qodata ah oo masagada cuna oo galayda beertay ahayn. Garxajisna wuxuu ahaa dad waxa weeye goba oo geel dhaqata, ilan waxa weye dadku markay xoola dhaqata yihiin dhaqan adag oo gobnima bay leeyihiin. Marka nimankaasi marka horeba maysan geyin inay Somaliland hogaamiyaan, khalad bay ahayd. Gabooyada ma caayayee, meesha waxa weye beesha Gabooye hogaanka Somaliland laga dhigay in laga dhigay ahayd, laakiin dulqaadka Garxajis bay ku gaadheen. Intaa waxa ciidamadii xaquudir xoogaga xaquudirka ee Dulmidiid kolkay ka war heleen in canaasiirtii Muuse Cawir uu soo diray inay kusoo maqan yihiin buurtii Gacan Libaax bay kasoo degeen. Waxay dul degeen tuulada Go'da Yar. Tuulada Go'da Yar dhanka weliba Hargeysay ka degeen, dhanka Hargeysa ee ciidanku soo maray. Halkaasay waxaweye ugu cimil galeen, halkaas ayay waxaweye ugu cimil galeen oo ayada u galeen. Ciidamadii uu soo diray Muuse Cawir waxaa laga dhigay markay waxa weeye soo kusoo tuulada kusoo dhawaadeen ayaa la dab saaray, ayaa la dab saaray. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal khadhaadh oo saacado dheer socday baa ka dhacay. Dagaal waxaa ka dhacay khadhaadh, laakiin waxaa meeshaasi ku go'day canaasiirtii Muuse Cawir baa lagu baabi'iyey. Waayo iyagu war wax waramaysan qabin, niman iska socdoo baabuur saaran bay ahaayeen. Laakiin jabhadda xogaga wadaniyiinta Dulmidiid waa u cimil galeen, meeshay ugu dhunteen. Markii waxa weeye ay madaxoodiina uu jabhadda kusoo dhammaaday, dabadoodiina ay jabhadda kusoo dhammaatay, waxay bartamahay ku jiraan ayaa la dab saaray. Afsaar, afsaar, afsaar ma maqli jir, dhac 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 dhac, kulligood waxa weye xabaddu waxay kaga wada taallaa wadnaha dhanka bidix, xabadda dhanka bidix ayaa lagala wada dhacay. Ku hubsada halgaad iyo dil baa lagu hinqaacshaay, wahay fatadiisa inaad hogu qodaan wey, isagaa hataatacahaya inuu hadha wey, haadkiiyo waraabaha inuu hilka dayo wey, alla maxay haysa inuu ku hamiye wey, hoog iyo caloolxumo inuu meel humburo wey. Waraa Muuse waxa weeye waa inuu Muuse waa inaad xidhaan Garxajisow oo fureenow, Muuse waa inaad xidho. Qof kasta waxa weye ruux kasta oo beesha Garxajisa ama Somalilandera oo arkay waxa weeye jabhadda Dulmidiid inay guulo ka gaadheen dagaalkii tuulada Go'da Yar ka dhacay maanta, inay cashir ugu dhigeen jeegaanta, muuqaalka share ha dhaho, aragtidiisa ha ka dhiibto, page-kana ha soo follow gareeyo oo page-ku waxa weeye 200,000 waxa weeye hala gaadhsiiyo, muuqaalkana share ha la dhaho, guryaha jeegaanta lagu gaadhsiiyo. Cashir baa maanta meeshaa loogu dhigay. Baabuur saddex gaadhi oo ay wateen ayaa la gubay. Canaasiirta la baxay RRU-da, canaasiir baanaan u aqaanaa magaca Muuse u bixiyey. Ciidankii Muuse Juudaan saddex gaadhi baa laga gubay. Waxaa kaloo la dilay taliyahoodii Gaashaanle Dhexe Bakuuke. Bakuuke ninkaas wuxuu kasoo jeedaa baan maqlay beesha Gaboyuu kasoo jeedaa. Isagana waxa weeye goobtaa la dhigay. Muuqaalkiisa waan idinla wadaagi doonaa, waadna arki doontaan hadduu Alla idmo. Isagana meeshaa la dhigay. Marka maanta cashir lama ilaawaan ah ayaa loo dhigay jeegaanta. Waa Muuse waxa weye hal luuqadu wax ku fahmaa, maanka Tigreeda kulu leeyahay. Halkaa waxa weye luuqadu wax ku fahmana maanta luuqada bilaabatay weeye waa xabadda. Halkaa kaga wada, halkaa kaga wada. Erga dambe iyo waxa ergaa lasoo diray iyo waxbaa lasoo dirayna ma maqli karo, ma maqli karo. Gurmadna waxa weeye dir kale ha ka sugina. Dirta aad gurmadka ka sugaysaan, Samaroon waa dir, waan ognahay, Isaaq bay wada dhasheen, laakiin waa nimankaa sakaraadkaa ee dhaqanka dabe waxa weeye haweenkaa weeye. Ma fahanteen? Wax gurmada kama sugaysaan. Marka xabadda ha la wado. Jamaahiirtu way kacday. Aad baan ugu farxay maanta markaan arkay jamaahiirtii oo waxa weeye wadata Sawirka waxa weeye taliya oo fareen ciirigaaba waxa weye saa uga lulaysa, aad baan ugu farxay. Waxaa kaloo maanta calankii Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka, Garxajis weligoodba inay Soomaali yihiin oo urka ay Soomaali ka yihiin, laakiin gun waxa weeye ay dhalada kaga fadhido waan garowsanayn. Calankii Somaliland ayaa maanta, calankii Soomaaliya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya ayaan ka wadaa, ayaa maanta laga taagay. Cawaale ayaa maanta laga taagay degmada Go'da Weyn. Allah iyo cisig, Allah qurux badana, Allah qurux badana, baal cirku wegi saas u babanayay. Calankii waxa weeye argixisana meesha waa laga siibay. Calankii argixisada Muuse Juudaan, waad ku mahadsantihiin calankii Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga inaad, waayo Soomaali wax colaada ma dhex taallo, wax xurgufa ma dhex taallo. Waxa is haya waa niman qowlaysato, waxa dhiigga ummadda cabay oo Muuse oo kalea wey. Jamaahiirta Garxajis ee calankii Soomaaliya ka taagtay halkan waan uga hambalyaynayaa. Waxaan kaloo halkan uga dirayaa hambalyo meydka waxa weeye baktiga ciidamo canaasiirta Muuse Cawir dhurwaaga cunayana. Waxaan leeyahay dhurwaagii ka giigaa u diri gacan salaameed, isagaa ii gargaaro duwaaga iga gooniyahe, haddaan garan ku naansiin lahaa gooraya ayaan dhurwaaga caawa meydkooda cunayana halkan hambalyan uga dirayaa. Garxajisow, muuqaalka sheer dhaha, muuqaalka sheer dhaha. Garxajis niman gobaad tihiin, waan idin garab taagannahay. Xabadda aad bilowdeenna waxa weeye wada niman waxa weeye qodata ah oo beeraley ah oo muxuu ahaa jareerta duubo oo kale ah, waa duubo. Jeegaantu waa duubo, waa jareer. Niman jareeramiyo waxa weeye geeley iyo niman waxa weeye reer guuraha la dagaalami karaan. Garxajis waa niman goba, waa niman geeleya, waa nimanka waxa weeye Isaaq hogaamin jiray, weligoodna u talin jiray wey. 33kii sano ee waxa weeye Isaaq hogaankiisa ay Habar Awala la wareegtay, wakaa waxa weeye taladiina meel kasta kasoo uraysa. Taladiini Laascaanood bay kasoo urtay, Soomaaliya kasoo urtay. Arrintuu garaadku sheegaya waa run. Talada maanta haddaad hayn lahaydeen talo udgoon bay ahaan lahayd oo soo carfaysa. Talada Isaaq ma urteen. Reer Xaaji Isaaq taladooda markay qabteen, Habar Awale Habar Jecla markay qabteen ayay taladiinu soo urtay. Laakiin talada haddaad idinku u hayn lahaydeen maanta, tala carfayso udgoon bay ahaan lahayd oo Soomaaliya oo dhan waxa weye kusoo hirata. Marka nimankaasi waad ka geysoontihiin, waad ka tira badantihiin, weligiin baad u talan jirteen. Waa gun waxa weeye foolka fool idinlama dagaali karaan, waan oga. Waa inaad ku listaan xabadda, ku listaan. Waa niman iyaga iyo waxa weeye jareerta duubada isma dhaamaan, waa duubo, iyaga iyo duubada isku mida. Waa niman qodata ah oo masaakiina oo beeraleya. Waxaan maqli jiray talada markuu la wareego qof aan ehel u ahayn ummaddaasi way halaagantaa. Talada Isaaq markay waxa weeye Habar Jecle Habar Awale la wareegeen oo Garxajis waxa weeye uu ku fiirsaday, uu ku eegtay taladii, ayay taladiini waxa weeye quruntay. Marka jabkaa maanta gaadhay Muuse Cawir canaasiirtiisa aad baan ugu faraxsanay. Xoogaga wadaniyiinta waan idin wadanaa, waad naga gadantihiin. Muuqaalka sheer hala dhaho qof kastoo waxa weeye jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis taageersan, muuqaalka sheer ha dhaho. Waryaa, maxaa gamcaha idin haysta? Maxaa waryaa Garxajisow, laandheerinimadan inaad muujisaan way. Garxajisow, muuqaalka hala sheer garayo meel kastoo ilaa maalinka waxa weeye aad Soomaaliya madaxweyne ka noqotaan oo aad madaxtooyada Hargeysa ku fadhiisataan. Halkan waxaan kasoo tabinayaa muuqaalo aan ku taageerayo xoogaga wadaniyiinta ee beesha Garxajis, muuqaalo aan ku taageerayo taliya oo furayn baan halka kasoo wadaya. Waayo waxaan ogahay Somaliland hadday Garxajis hoggaan u qabtaan inay dad goba yihiin, Soomaali oo dhan kusoo hiranayso, Somaliland la wada leeyahay, lagu wada noolaan karo inay noqonaysaan ogahay. Oo xataa reer koonfur waxa weye maatada iyo dadka ay la soo cararayaan baan ogahay. Sidaa daraaddeed baan Garxajis u taageersanahay. Marka maanta cashiro lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Fadalkoodii waxa weeye wuxuu u dhaafay, fadalkoodii waxaa la dhaafiyey si loo eryanayay tuulada waxa weeye Ugaasmadow baa la dhaafiyey, Ugaasmadow ayaa la dhaafiyey. War ku hubsada, waxaa dhabarka wada toogtay. Intii la toogtayna xabaddu waxa weeye wadnaha dhanka bidix iyo waxa weeye wejiga iyo dhabarkay kaga wada taalo. Kuwa dhabarka ay kaga taallo waa kuwa markay jabeen ee baabuurta iska tuureen, xabaddu si kadiis ay ugu bilaabatay. Markay carareen waxa weeye jaanta wareen ayaa dhabarka lagala dhacay. Kuwa wejiga iyo waxa weeye ay wadnaha kaga taallana waa kuwii waxa weeye sidii kadiska xoogagu ay u heleen weeye. Markay soo galeen muxuu ahaa hawdka ay ku jireen xoogaga ay soo galeen, kuwii wejigii waxa weeye wadnaha lagala dhacay waa kuwii marka hore waxa weeye xabadda holeeshay wey. Inay fulaye yihiin iyagoo ciidankii waxa weeye hubkii Somaliland oo dhan wata iyo Isaaq hub wuxuu 33 sano ururinayay, wakaa afarta wiil ee aakaha iyo sabanka wadatay cashirka u dhigeen. Waxaan kaloo bishaaro, bishaaro Garxajisow, bishaaraysta. Saacadan aan idinla hadlayo buurta Gacan Libaax waxaa gaadhay 500 oo wiil oo Garxajisaa gaadhay oo hubaysan oo ka tirsanaa ciidanka Muuse Cawir.
500 oo askari oo ka tirsanaa ciidankii wixii la odhan jiray Somaliland oo beesha Garxajisa ayaa gaadhay buurta hadda. Haddadana waxa weeye rajiimka dhacaya ee rafashada ku jira magaalada Burco wuxuu ku toogtay dad shacaba, caruur iyo haween mudaharaadaya ayuu xabad la dhacay, dhac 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 la dhacay. Saddex qof oo dhaawaca ayaa haddana aan idinla hadlayo cisbitaalada, cisbitaalka dhakhtarka Burco loola cararay. Dhakhtarka Burco saddex ruux waxa weye dhaawaca loola cararay oo rajiimku waxa weye canaasiirtiis ay dhaawaceen. Warka waxa weeye Garxajiisa, hubka qaata, hubka qaata oo dagaalka gala, gala dagaalka. Waryaa, maxaad la fadhidaan? Dagaalka ha la galo oo ha la iska heryada waxa weeye gumaysiga iyo dulmiga iyo quursiga ha la iska faydo. Heryada gumaysiga waryaa iska qaada, heryada gumaysiga iska qaada. Cashir baa loo dhigay taliyahoodii, nimankii canaasiirta ay RRU da la baxay taliyahood.